Aqaan ninkan qurbahaasaa u keenay, isbedel weynaa ku dhacay. Wallahi laba weji yeeshay. Asaga maba dareemayo familkeen dhan inaa uga go'ay. Kaliya walaasha isla hadalno. Maxaa sameey ma aqaano, samee ma aqaano.
Bye bye.
Ade.
See tahay?
Fiican, see tahay?
Xaaladaada?
Caafimaadkaada, caafimaadkaada?
Maasha Allah. Wallahi maxaa isla hadlaysaa kaliga kugu dhacay?
Horta runtii laisku sheego fiican tahay. Cabdiraxmaan, familkeen dhana kaaga soo go'ay. Cid maanta ila hadasho ama i xiriiriso ma jirto. Inaa isla hadlanadaa keenay.
Haye, kow kow.
Waqti ma isiisid, ma ila hadashid, ma ila kaftantid, waqti ilama qaadatid. 24 hours teleefonkaaga kaa badan. So ma aqaanaan runaantii.
Hal mid aan ku weydiina ani.
Maxay weydiinaysaa? Maxay weydiinaysaa?
Habeen hore 9 saac dadka markay kala seexdeen yu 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 aa ku haysi.
Adiga waxaas keenay.
Xala sidoo kale, caawa waa kan walaalay gurigaana adig gadata mogta qurbaha qofka haddaa keenta qurbahan ku keenay loogu maanta dhan madax looguma dego. 90-ka qof bili aadanaa tahay, Ilaahay aa irsaaqada bixiyo. Inaan madaxa iska galno, isku dheganaano waa laga fiican yahay.
Intaba adaa keenta, soo maaha? Sababta tahay ani waxaa qurbaha ku keenay ninkeygaas, waxaa qurbaha ku keenay inaan farxad isiisid, inaan wada noolaano, wad wada dhalno, farxadeeda. Ilaa hadda farxadna kaama arko. Markaa ku dhaho kaal wax ila daawo, teleefonkaaga ku mashquulsan tahay. Markaa ku dhaho kaal waxaan sameynaynaa, shaqaa u ordooyaa leedahay.
Ani biilkaagay noloshaada maa raadinaa mise waxay leedahay farxad iyo habeennimo 8 saac habeennimo farxad keen? Adaa wejigaa soo feereystay meesha dharka la feereysanayo, maxaa kuu sameynaa?
Ma isfahmeen run ahaantii. Kulley uma malaynaa gurigana insaa ku dhisnaan doona, Cabdiraxmaan oo.
Ay waxaad jeceshahay samee waayahay, jeceshahay samee waayahay.
Waxaa jecel baa sameynaa.
Ah.
Okay, mahadsanid. Maanta Cabdiraxmaan waa ka xanaajiyey, soo arag, laakiin inaan raali geliyo waayo oo dhaho movies ila daawo. Mar dambe markaa xanaajinaa soo marka hadda asagaa u tagaya. Cabdiraxmaan, maxaa saacad u saaxatay?
Eh.
Ilaa daawar fadhiiso.
Ma adiga?
Haa.
Maxaa rabtaa, Xabsi? I dhegeyso, haddaa gudaha seexatid ani banaankaan seexanaya, haddaa banaanka seexatidna gudahaan seexanaya. Just waa ka daalay hadal iyo muran.
Ana hurdo maba i haysabo. Filmna movies aan rabaa inaa ila daawato, ma ila daawanaysaa?
Waxaas aniga ima anfacayaan. Just inaan nasta bisa un baahna. I want to relax, no more hadal. So go please, ha i dhibin. Buuq ma rabo.
Filmna daawanayna, ani hurdo miya haysa? Filmna rabaa inaan kula daawado.
Filinkaaga keligaa daawo.
Why?
Filinka marka lasoo saaraya kuma qorno Cabdiraxmaan ha kula daawado.
So
So, waqtigaaga qaado, waqtigaygaan qaadanaa.
Wax qurbaha keeno wallahi bilaa ma istaahilaan. Walaashii wacanaya, walaashii inaa wacdo waa wallahi wax walba u sheego. Hello. Suur, see tahay? Xaaladada ka waran? Fiicanahay. Kaaliimo wato arrin rabaa inaan kuu sheego. Waxba ma iigu dhicin. Adiimo inay yimaadaan rabaa. Ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xafso.
See tahay?
Abaayo, ii waran?
U fiicanahay.
Caafimaadkaada?
Alxamdulilah.
Maxaa kugu dhacay maanta?
Wax saas ma iigu dhicin.
Maxaa, ma wax dhib ah jiro?
Wax ku sheego, ani Cabdiraxmaan arrin naga dhex taagan.
Cabdiraxmaan?
Haa.
Haye.
Taasoo ah waa ogtahay familkeena inaa, maxaa la dhahaa, uga go'ay. Adi keliya garab igu siisa in Cabdiraxmaan qurbaha keeno oo guursado. Cabdiraxmaan sidii hore ma ahan. Isbedel weynaa ku dhacay.
Maxaa ku dhacay?
Kow, guriga markuu imaado telefoon ku mashquulaa. Telefoon markuu dhigto uu qabaysanaa, shaquu aadaa. Ila hadal markaa dhaho ma ila hadlaayo. Cunto markaa cun dhaho ma cunaayo, magaalada kasoo cunteynaya. Markaa dhaho filmna daawanayna, movies daawanayna, ma ogolo. Everything adi ma ogolo. 24 hours telefonkaas oo haystaa. Ani waqti ma siiyo. Maxaa la dhahaa, xataa sa u imaaday sidii waagi hore ii ahaa ma ii ahaan.
Hadda hataa dada magaalada isku raacayna, maxaa ka daba doonaysaa ayuu leeyahay.
Abaayo, waxa adiga aadna isku keenin horta kuguma dhicin. Kowdhe, waxaadna adiga isku keenin nin bili aadan baad faamilkaadii iyo dadkaadii iyo eheladaadii aad ooga tagtay. Waxaadna adi isku keenin Xafsa kuguma imaanin, soo ma ogid?
Waa ogahay.
Ya.
Waa ogahay.
Inuu ma maxaa la dhihi jiray cunto banaan ka soo cunay, yaa ku dhahay horta kan Yurub keen marka horeba, yaaba ku dhahayba keen? Waad ogtahay.
Ani waan jeclaa, soo mahan waxa.
Naag saan u eg baa tahay, ya quruxdaanu Ilaahay ku siiyey, inaad dhahdid ninkaa Yurub keenay baa saan ahay iyo kana jiljileeca iyo masaakiinnimada adigu ka arkay.
Ani wax
Weligay weligay baan ku dhahay, isma dhihin gabar kula dhalato nin jiljileec u keenaya, laakiin adigu ka arkay jileec u keenaya, laakiin adigu ka arkay.
Wuxuu iiga Wuxuu iiga Arkaa ku sheegaa sababta tahay qof aa jeclahay waaye.
Jeclahay.
Waxaa qurbaha u keenana jecel u qabo dartiis waaye. Qof aana jeclayn qurbaha ani ma keenin lahayn.
Xabso.
Balse hadda waxaa kugu wacday inaa ila talisid.
Kula talinaya, waa kula talinaya walaalo, laakiin hal mid baan kuu sheegi. Haddiiba xataa aad jeceshahay, jacaylkooda dhan banaankaa soo dhigan. Ninka waa nin bili aadan, beri ka maalin wuu kaa tegi karaa. Hadda waa kaasaa qurbaad keentay, laga yaabo inuu xabad yar meelaha ku haysto, laga yaabo inuu inan yar ka bartay shaqadii, weji bedelashuu bilaabay, soo ma Cabdiraxmaan? Beri ka maalin wuu kaa tegi karaa, laakiin asagu jacaylkiisa kumuu tusinin, jacaylkiisa oo dhan kumuu tusin, laakiin adigu jacaylkaada iyo dhabtaada qulubtaada dhan baa tusin. Heer waxaa gaarta faamilkaada ka tagtay. Anyway, kulli ala xasil, waxaan ku dhihi lahaa, maxaa la dhihi jiray, Sheekh Cabdiraxmaan anaa la hadlayo, anaa wacayo, adigana bal qalbigaada deji. Laakiin weligaa qof bili aadan oo walaalkaa rumaadna ha ahaadee, niyadaada dhab ha u wada siinin. Ma fahamteen? Waayo adduunkaana dhan baa wuxuu ku dhisan yahaba qofka intaa jecesha inuu kaa faa'iidaysto. Qalbigaada deji, anaa la hadlaya asaga. Waxaa waaye labadaas wey mid buu soo geli. Anu ma aqaano jiljileec iyo nin loo naxariistay, waxaas gadaalaa iska soo dhigay. Cabdiraxmaan labuu soo geli, ama si akhlaaq la kuula joogo, ama hadda baasboorka qaada Africa u celinay gebigiisaba. Taasna garabaa igu siin doontaa insha Allah.
Haye, haye,
Haye, haye, anaa kusoo wacaya, asagana anaa la hadlayo.
Ilka aan saxar lahayniyo dibnaha sumad madowga leh, sunnayaasha kala rogan, sakarka iyo laabtiyo sabarkiyo dhexdeediyo sinaha iyo lugihiyo gacmaha isiri laafya. Sarajo.
Haa walaal. Fiican.
Maasha Allah, xagee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa walaal Mario.
Okay, ma kugu iman karaa mise mashquul ah?
Waa imaan kartaa, wax dhib maa jiro?
Inaa is aragnaa malaha.
Haye dumaashi, waa imaan kartaa.
Okay. Cabdiraxmaan, see tahay? Caafimaadkaada? Alxamdulilah. Baryahan dhan waa ku raadinaya. Arrin muhiim ah oo adiga iyo faamilkaada iyo annaka noo muhiim ah ayaan kuu raadinaya. Cabdiraxmaan oo gabadh walaashay baa habeen dhawed soo wacday. Gurigaan ugu tagay, se waxaa u tagay ayadoo murugaysan, ayadoo soo weynaysan, indhihii barareen. Sorry, waa og tahay Xafso waxay kaaga soo go'day faamilkana markii laga reebo aniga. Anigana like anoo tixgelinaya rabitaankeeda iyo ayada say jeceshahay un baan u daba socday. Ayadoo saa kaaga soo go'day, kaa soo waday wadankii, ku keentay halkaani, wax badan kuu qabatay, ku garab istaagtay, xataa guriga iyo arooska ayada qayb ay la baxday, ayaadna maxaa la dhihi jiray wax jexaan jexoo la dhahayo bili-aadanimo xataa aadan u samaynin. Aniga waa walaasha, waa jirkayga. Wax halkaa i keenayna maantayto waa inaa intaa kaala hadlo.
Walaal, horta waa runtaa, waa wax jiro, waa xaqiiqo ah, wax la dafiri kara maaha. Gabadhaana inaan isjeclayn waqti ay isoo hurtay iyo nolosheeda waa xaqiiqo, laakiin hadda wixii ay igu imaaday horta ka raali noqo, inaan isoo dhibto maahayn. Caawana dhammaantiin anaa guriga kugu imaanaya si sharaf ah, gabadhana anaa raaligelinaya, arrintana waa dhamaysanaynaa. Anna inaan sii wada noolaano waa anigu waan jeclahay, sababtaan u guursanay weli ma aysan dhammaanin, ilaa nolosheeda inta ka dhimanna ma dhammaanayso. Waana ku mahadsan tahay dumaashi, mar dambana ma dhacayaan waxaan oo kale, waana kaa raaligelinaya, 100 jeer raali noqo.
Waa mahadsan tahay dumaashi, insha Allah waxaan ku sugaynaa caawito.
Haye.
Okay. Wadnaha dacalkiisa dumaashi.
Haa dumaashi.
Waa inaa Xabso wacna sooma hoose inuugu imaado meeshaan.
Haa, wax kasta dee kolley wax walba waa dhamayn annaga, ma ogtahay, dhankanaga waa ka dhantahay.
Aad u weyn.
Dad waaweynna marka la yahay hadalkaa la wadaagay, caana lama caana la wadaagaa, hadal lama wadaaga, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka dumaashi, waxaa nala qurux badan inaan intaan bax wacno, ayada ay noo imaado walaasha iyo waxaa maqli jiray gabar markii walaasha la raaligeliya ayadana waa raalli, macnaha ma Yaa.
Aad iyo aad. Maanta maadaama aad soo rujuucday.
Hadda walaasha aan raaligeliyo, adiguna raalli aa tahay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka anoo dhan walbaba fiirinaya iyo maslaxada reerkayga, qoftaa waa nagu wici kartaa, waa hadlaynaa maanta kadibna inaan kasoo oheysiiyo haba iga suginba.
Insha Allah.
Ma fahanti?
Haye dumaashi.
Insha Allah.
Hadaa wacaynaa.
Haye, kafay iyo cabitaan iyo shaah iyo
Dumaashi, ayada show ha noo imaado.
Waa dalbanayna hal mar.
Ya.
Hal mar waa dalbanayna mise waa si
Asxan saasaa la roon, ayada markay noo imaado wada dalbano, waayo anaga iska sii qaxweyne waxay sodhanaysa ayaa.
Dumaash, wallahi waqtiga waa naga dhamaaday, 30 daqiiqa camal aa fadhinaa, naga wac please yaa.
Haye dumaashi, hadaa wacaa.
Tahay, gaarsiin.
Xabso kumeeya xabiibtii, dabaqaa soo koraysaabo. Haye waay, qaybta koraa joognaayaa, qaybta kore noogu imow. Haye qaali dumaash.
Haa dumaash.
Way soo koraysaa, waa inoo imaanaya hadda 2 daqiiqo gudaheed.
May saasaa wanaagsan ba horta, qofka bini'aadanka mogta inuu qowl xiraa fiican.
Haa.
Hadaa qof baa meel iska fadhiyo ku sugayo, iska magaalaysanaysa, iska arrimaysanaysa.
Dhib ma laha, insha Allah way inoo imaanaysaa.
Mada jidka eebbe ku sahal inbaabacaad ku socotiyo bog.
Tana haa, waa diyaar, maasha Allah, waata waa inoo imaadaba.
Wallah waa tanaa.
وعليكم السلام، fiican Xabso?
Maadkiya.
Maasha Allah.
Ka warrama.
Khayr.
Haye.
Cabdiraxmaanow, alxamdulilah, Xabsaa sugaynay, haddana Xabso way noo imaaday. Xabso, abaa Cabdiraxmaan waa kana. Waxaan jeclaysta maanta arrinteyn inaan soo gabagabeeyo. Meesha waa meel qurba ah, qofka dhallinyaradana dadka like way duufsataa mostly. Marka waxaan jeclaystay inaan labadiina isku keenkeeno. Walaalka Cabdiraxmaan waa soo wada hadalnay, adigana waa wada hadalnay. Marka waxaad iska dhigtaan dad waaweyn. Cabdiraxmaan sidii hore iyo si ka fiicanba maanta wixii ka bilaabato wuu ku ahaanayaa, gurigiisa iyo reerkiisana wuu dhaqanayaa. Marka Cabdiraxmaan oo adna qoftan waa xaaskaada lagaagama sheekaynayo, adna qofkan waa xaajigaada lagaagama sheekaynayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad dad waaweyn iska dhigtaan, gurigiina xajisataan. Marka waa sidaa.
Baby Xabso, horta wax kasta waa dhacaan, say ku dhacaanna lama dhaho. Oo waxa aan soo wada marnay iyo past lifekeen inaa fiirinaa fiican, ma fahantay? Haddii aan qofna uusan qaldamaynin, maanta haddii lagu dhaho warqadahaagii aa waxbarashada ku dhamayso oo dhan ii keen, ayagoo wada saxana u baahanahay, maanta ma keeni karto, wax unbaa ka qaladay. Saas si lamid ah nolosha inta qaladka iyo wanaagga waa isgarab socdaan. Babe, inaan iscafino, dad muslim marka la wada yahay, marka la wada nool yahay, marka walaalo la yahay, wax kasta waxaa ka fiican in la iscafiyo, fahantay? Dad baa isku dhaco, dad baa reer intay yeeshaan kala tago. Waxaa rabnaa aniga wanaageen inaan soo celiyo, wixii hore oo dhan inaan ka gudubno, farxad aan kaa helo. Waxaa sababta ah macnaha kuu guursadayna weli ma aysan dhammaanin. Marka mustaqbalkeena iyo ayatiinkeena, nolosheena dambe inaa fiirisid, taasaa jeclaystay. Haddee hadal fara badan haan ma buuxiyo. Waxaan rabnaa inaan ismarteen. Dumaashina waa nala fadhidaa, walaasha kaa weyna waa nala fadhidaa. Cabitaan iyo waxaa cabaysaan iyo qaxwo iyo inaa haddee baaraka Allahu.
Insha Allah.
Yaa.
Maadaama maanta maalin farxadeed ay tahay, waa inaan si fiican u cabitaan.
Bunan loo bunay.
Haa.
Aad iyo aad. Buniya solo laye. Maxaa dalbaa?
Ani coffee rabaa.
Adiga kafee yartaa, adigana?
Aniga biyo qabo.
Biyo qabow, cabitaan.
Haa.
Like baasho. Anigana shaahan rabaa, caana gel weliba dhaka jabiya isagoo. Horta ninkii aan noo imaado. Wayta, wayta, ah, wayta, walaal kaale.
ها.
Salaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله. Maxaan siiyaa? Maxaan siiyaa? Sharaab, cabitaan.
Yo, xaaskayga ka bilaabaysaa.
Cunaysaa?
Aniga waxaa rabaa
Dalabka maxaan ka qaadaa?
Xabiib, adi maxaa cabaysaa?
Ani coffee rabaa.
Ayada koofi.
Adigana?
Shaah caana gel dhaka jabiye.
Shaah caana gel.
Wala aniga baashan ii keen.
Baashan Dumaashaday ice cube ku badan yahay.
oo qabowde. Haa.
Hay, wax yar, wax yar, wax yar.